Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dalka Sweden ayaa kulan la qaatay madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Sweden. Mas-uuliyiintan ayaa uga waramay wasaaradda xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland iyo madaxda laga xidhay xisbiga Wadani, iyo weliba in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ka hor istaagtay in taageerayaasha xisbigu ay isugu yimaadaan xarunta xisbigooda, taasoo ay sheegeen inay baalmarsan tahay sharciga, islamarkaana ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda. Madaxda xisbiga Wadani ee maanta la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay la kulmeen ay u sheegeen in wafdi ay u direen dalka Somaliland, iminkana ay qaar kale u dirayaan, islamarkaana Midowda Yurub ay ka arrinsanayaan xaaladda cusub ee kusoo korodhay Somaliland. Dalka Sweden ayaa isagu iminka ah wadanka u qaabilsan Midowda Yurub arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii dalka Ingiriisku uu ka baxay Midowda Yurub.
Waxaanu maanta kulan ee kooban la yeelanay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Sweden, runtii oo ah daneeyayaasha ugu dhow ee Yurubiyanka, oo runtii aad inooga caawiya hadday tahay dimuqraadiyadda iyo hadday tahay human rightskaba, runtiina ah dadkii iyagu u calal wareynayay runtii ama calanka u ruxayay sidii aynu aqoonsi buuxa aynu u heli lahayn, kuwaas oo runtii aanu la kulanno sanadkii marba. Ayaa maanta waxaanu siinay warbixin ku saabsan halka qarankeenii maanta uu maraayo. Waxaynu ognahay in dimuqraadiyadeena hog ay kasii dhacayso oo ay gebi ka laalaado. Waxaynu ognahay in doorashooyinkii 30-ka sannadood inoo sii socday maanta ay halkii aynu ka nimi ay dib ugu sii socdaan. Waxaynu ognahay maanta qarankii ilaa iyo intaa lasoo waday in maanta ay jirto runtii cabasho badan, taas oo runtii iyaguna aana jeclaysan, qof kasta oo Somalilandera oo Wadani ahina aanu jeclaysan. Waxaynu ognahay maanta in xusbigii Wadani, oo runtii aynu ognahay maanta inuu yahay xusbiga aqlabiyadda ugu weyn haysta Somaliland, maanta in iska daa wax kale oo loo diiday in uu xafiisyadiisa kula kulmo taageerayaashiisa. Waxaynu ognahay in ay jeelka ku jiraan madaxdii ugu sarsaraysay xusbiga Wadani, oo haba yaraatee wax sharciga amabase wax ay ku xidhan yihiin ilaa iyo maanta aan la sheegin. Waxyaalahaas oo badan ayaa markaas waxay tusayaan ama caddaynayaan in aynu qaadnay waddo khalada, in aynu qaadnay waddo runtii ah mid caalamka inaga sii jeedinaysa, oo 30-ka sannadood wixii aynu soo wadnay ay tacbakhasaar ay ku noqonayso. Arrimahaas ayaanu iyo arrimo kale oo badan ayaanu kala hadnay wasaaradda arrimaha dibadda Sweden. Si wanaagsan bay noo dhegaysteen, si wanaagsan bay runtii noogu garaabeen, waxaanay noo ballanqaadeen in ay ka howlgelayaan oo ay sida ay tahay, iyagoo oo danaynaya dimuqraadiyadda, iyagoo danaynaya human rightska, iyagoo danaynaya runtii shacabka reer Somaliland, ay noo ballanqaadeen in ay ka howlgeli doonaan, sideedana ay runtii arrinkaas u geli doonaan.
Siduu guddoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Sweden sheegay hadda, waxaanu maanta la kulannay safaarad, waxaanu la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Sweden. Wadanka Sweden waa wadan aada iyo aada saaxiib dhow ula ah wadankeenna ama Somaliland. Waxaanu u gudbinay informationkii aanu haynay, iyaguna ay la socdeenba, oo wixii ka dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey, ayaamihii ugu dambeeyey waddankeennii, in madax badan oo xisbiga Wadani ay xidhxidhan yihiin, in mudaharaadyadii salmiga ahaa ama banaanbaxyadii salmiga ahaa la diiday, in ay xidhxidhan yihiin journalistayaal badan, in wadankii Somaliland ee ka ifayey Geeska Afrika oo dhan, ee dadka adduunka oo dhami isha ku hayeen ee ku taamayeen lahaayeen waa shamicii ama iftiinkii Geeska Afrika marka dhinaca dimuqraadiyadda la eego, ay doonaya inuu dowladda hadda waqtigan jirta ay damiso ama bakhtiiso, ayaanu u gudbinay. Iyaguna way la socdeen, wayna naga dhegeysteen wixii aanu u gudbinay. Consultation iyo wadahadal iyo wixii sii socna waxay la yeelan doonaan dowladooda, madaxdooda iyo qaybaha kale ee wadamada kale ee EU-da ee ay ku bahoobeen ururka EU-da. Marka annagu waxaanu gudbinay wixii lale wixii ayaamihii ugu dambeeyey ka dhacay wadanka, wayna naga aqbaleen, wayna kasii wadi doonaan, halkaasi kasii wadi doonaan wixii ay ka qabanayaan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Caydaruus Sheekh Aadan oo ah safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay wadanka Sweden.
Nin khabiir dhinaca ku ah xidhiirka Somaliland iyo Sweden, wax badan oo Somaliland ay ku taamtana ka qabtay wadankaas.
Aad baad umahadsantay, xoghaye Cabdi Cali iyo guddoomiye Maxamed. Anigu waxaan ku dari lahaa uun, maanta markaanu arrimaha dabadda u tagnay, waxay noo sheegeen in ay bil ka hor safiirka Sweden isagoo la socdo safiirka Denmark iyo AU-da safiirkoodu iyagoo wada socdo ay tageen Somaliland. Taana ay dowladda kale waxyaabahay kala hadlayeen ay tahay iyo madaxweynahaba in doorasho xaqo xalaala la sameeyo, in guddi doorasho oo loo wada dhan yahay oo dhexdhexaada la sameeyo. Haddadana waxay noo sheegeen inay ka xun yihiin waxyaabaha ka soo baxaya hadda Somaliland, xidhiidh iyo joogtana ay la leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu safaaradooda Nairobi, oo wixii waree dhacayaba ay daqiiqad daqiiqad ula socdaan, iyo in ay wada shaqayn leeyihiin wadamada kale ee EU-da ama Ingiriiska, sidii tallaabooyinkay qaadi lahaayeen iyo sidii culays loo saari lahaa dowladda Somaliland inay dib uga tanaasusho oy soo celiso xuquuqdii muwaadinka iyo aasaaskii dimuqraadiyadda oo ah xorriyadda qofka inuu hadli karo, qofna inaan qof kasta inuu sharcu ka sarreeyo, qofna inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbi karin. Waxay yidhaaheen Somaliland waxay ahayd waddan horumar fiican gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda, laakiin hadda waxay ku socotaa jid qalada. Waxaana loo baahan yahay, haddana anagu nahay dhinacayga waanu ka cadaadinaynaa dadka Somalilandna inay ilaashadaan dimuqraadiyaddooda. Markaa shirku shir aada u fiican buu ahaa oo ay markiiba si fiican noo qaabileen. Haddadana waxay yidhaheen wixii wara heshaan nala soo xidhiidha, nala soo socodsiiya, sidii aan de doorasho xaqo ay uga dhacdo Somaliland, taasina inay muhiim tahay. Waxaan kale intaa ku dari lahaa, waxaa muhiima haddaa in Somaliland ay habka doorashada aynu qaadanay dimuqraasiyadda inaan horu soconno. 30 sanin hadda imika soo wadnay, hadda waxaad moodaa inaad ku noqonayno halkii 30 sano ka hor in aynaynu dib ugu noqonayno. Waxa inaynu noqono failure democracy ayaa laga yaabaa in mar kasta waxyaabahan oo kale dhacaan. Waa wax qalada. Dadka generationa soo socda rajaday rabeen oo dhan in maalin walba ishii ay ka xidhanto wax fiican maaha. Waa in arrintan maaragtay xal weyn loo keenaa si aan sidee waddanka maalgashi u iman karaa haddii maalin walba las haysto, dimuqraasiyadda horu soconayn, xuquuqdii bilaadanka aan la ilaalinayn? Cid ku soo dhiiranaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa in deg deg wax looga qabto waxyaaban, xal rasmiyana la keenaa. Waan mahadsantin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.